Saylac iyo regionkan aan imi, waa anigii Facebook idiin soo dhigay iyadoo Land Cruiser ryalale lagu wada Jabuuti. Markii dambena aan imi eriyadan Saylac iyo deegaanadan, maxaanu qabanayna? Ma qiblateynkaanu ku tukanayna mise Baytalmaqdiskaanu u tukanayna? Maya. Eeg, shaqadii la qabanayay shaqo waxay ahayd Muuse kursiga lagaga tuurayo oo loo soo raacay. Muciro waxaad dhegaysanaysaan leh China dowladdu waa inaanay eryin, Geeska Afrika oo dhan buu dhisaa. Dowladda Gadar Gadar may uu ka baqan jiray, uu qarin jiray. China hala soo dhaweeye, Taiwan lama ictiraafsana, way duubanta. Dowladda Jabuuti iyo jaarkeenna eeg. Markaa Ciro waxaa dhisayay Gadar, China, Jabuuti, intaasaa dhisaysay. Dhanka kale iyo waxaa wada shaqeynayay Jabuuti G21, anagoo T36 anagii kursiga doonaynay. Intaasaa dalka markaa mar wada qabsatay. Markii Ciro waxaa lagu yidhi markaa dee siyaasadda Etoobiya iskaga hadha, danaha kale mooyaane bad iyo badaha ha kala hadlin. Waa loo yeedhay, uu meeraystay, waa loo yeedhay, uu ka meeraystay. Gadar buu tegey, Imaaraad buu tegey, Jabuuti buu tegey. Waxay ku qaatay dee ku dhowaad sanad. Maalin dhawey tole ahayd maalintii Etoobiya tegey. Markii la maqlay in ballanta loo sameeyey in la tegayo dowladda Jabuuti quraanjay leedahay, ayaa dhowr bilood horteed lagu soo xawilay xeerkan Ciise la yidhaa. Waagii Daahir Riyaale ugaaskaa lagu qabtay oo Daahir Riyaalaa jujuubay dadka Gadabursiga. Marka ugaaskii baa lagu caleema saaray. Ciisiina waxay dhaheen mar haddii ugaaskii lagu caleema saaray, buug maxay dhibaato tahay? Eeg, marka dadkii reer miyiga hayo dadkun baa la kicinaya una waxaa la yidhahdaa un ololo siyaasadeed. Xaabadii meel bay taaltaalaa, dee dabku maad ku qabanaysaa. Marka de way isla holcaysaa haddaad caws meel yaalla dab ku qabato. Marka dadka reer miyigu inta badan waa caws oo dabkun baa lagu qabanaya. Marka Ciise iyo Gadabursiis haystaa ma jiro, qof walba daartiisa buu leeyahay, beertiisana wuu garanaya. Ood wadaagtuna weligeedba muran yar oo dhulka iyo waxaas iyo taariikhda iyo waxay isku haystaan waa wax iska soo jireena. Laakiin marka xasaasiyad la rabo dee taasaa la xoqaya siyaasiyiin under backgroundka dambe. Marka dee ugaaskii Diridhaba joogaa lala hadlay, waxa la xeer Ciisaa bartaa lagu qabanayaa, dhig dhig jag jag. Ciraa markaa arrintii lagu istaaray. Intaan la istaarin safiirkii Jabuutina waa loo yeeray ee Hargeysa fadhiyey, iyadana halkana lagu yara habeeyey. Marka maalintaa ina Kaahin la cararayo, Baashafanax iyo dirayo dhowrka guuto, iyadoo Laascaanoodna dagaal ka socdo, Gacanlibaaxna buuqayso, ciidamada la geynaya xadka waxay ina Kaahiniya ka hortagayeen, isagaba weydan weydiine iyo wasaaradda amuraha gudahe waqtigaas, in hubkaa la soo geliyo. Hubkaana Cira wuu ogaa. Ciidankeenna badda qeyb dhan baa ka mid ahaa Keyra Muuse Cabdalla Dhale Gaashaanbuur, ma garanaysaa? Cira wuxuu ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda, darajo saruu siiyey. Iminka waa gacanta midig ee Cabdishakuur. Cabdishakuur bay wada shaqeeyaan, Muuse Cabdallana dhalay. Kaa iyo tiim dhan ayuu Ciro la shiray. Waxaa ka mid ah Kayra Bilaal buu la shiray, tiim dhan buu la shiray. Waxaa ka mid ah Muuse Cara, aduu koox dhan ayaa lala shiray oo ciidankii badda Jamhuuriyadda Somaliland, qaabkii hubkaa doomuhu keenayaan ee Jabuuti la keenayo Ciise loogu soo gelin lahaa. Haddaa fahanteen, marka dambena Muuse loogu abuuri lahaa arrimo beeleed. Dhanka kale ugaaskan iyo Ciro way ballansanaayeen oo Beyle iyo tiim iyo rag baa isku xidho, way hoos bay ka wada shaqaynayeen isagoo uu Bare jooga ilaa Cagjar. Cagjarna waa kii basaska 200 bas caadi u dhuuxa, 200 bas isaguna Jigjiga ku diyaariyey Jidwaqiyo Ogaadeenka. Marka dagaalka Muuse wuxuu ahaa 59 geesood, afarta koona ka wada imanaya. Marka Ciro waxay u ekayduun in dee ballantii Jabuuti uu fuliyo, uu fulin waayey, dee taasaa ku dhacaysa. Marka waxaa laga yaabaa isaga laftiisa inay dhangadii lagu qaraaco, xisbiyada mucaaridku China tagaan oo ay intii uu kasoo qaatay in kasoo qaataan oo Gadar kasoo qaataan oo ay Jabuuti yidhahdaan annaga arrimaha Etoobiyaba laalaabaynaa. Jabuutina waa u daruun mar walba inay kan ka tuurto, kan saarto, kan buuq ku abuurto. Marka iyada waxay u suurtagelisay $6 billion dee inaanay waayin Etoobiya kasoo gelaysay. In madaxweyne kastana waxay mas-uuliyad ka saarantay interestka dalkiisa inuu ilaaliyo. Ceeb maaha hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, ka Somaliland intaasunbaa laga rabaa. Marka interestkeena saaka u weyni waa political stability iyo beelaheena. Walaasha iskama hubtay sidigaa isla colaysiin, iyadoo beelihiis wada diidan yihiin. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isaguna inankiisa waa jar ka tuuray. Ciro haddii uu dariiqan soo maray jar ka tuuray, isla dariiqii buu isiri haddana ka hor imo oo Ismaaciil Cumar Geellaa. Marka maaha qabiille is haystaa, deegaanna maaha. Wax fahma, waa siyaasadda Geeska Afrika oo hirdamaysa. Isna wuu ogyahay. Maca Jabuuti wuxuu yiri sawir u qaado, sawiradii Etoobiya wuxuu ka dhunto dhagdhag yaro, yani sanqarlaan buu kusoo baxo. Su-aal baa layidhi ka weydiiye, su-aashii buu ka sasay. Intaa Jabuuti ka baqanaya, waarta Etoobiya maxaad ka soo qabatay? Su-aal hayga weydiinina. Wasiirka amuraha dibadda waa la wada baqanaya. Eeg.
Iyadoo baqashadu jirto ayuu ku dhici waayey xeer Ciise inuu yidhaa lagu qaban maayo. 3 bilood bay ku qaadatay. Dabkii Gadabuursiguna wuu shiday. Ilaa Cira dabkii uu isagu shiday unbaa uu ku gubtay maaragta. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodidna hadheereed ku dhici doontaana mooye. Marka haddii uu xeer Ciise diido, Ciise baa kacaya. Hadduu Ciise kaco, Ismaaciil uu guuleystay. Fantastic, waa intuu rabay. Mission accomplish. George W Bush muxuu yidhi? Mission accomplish. Marka missionkii accomplish buu u noqday wax dhammaystiran. Marka hadduu Ciro 3da bilood muxuu ku qaatay? Maalmii dhow taleen ku dacaydin lahaa, muxuu 3 bilood ugu qaatay? Yani hadduu liqana waa uga daran, hadduu tufana waa uga daran. Wixii lagu dhimanayay muxuu ahaa? Hadduu liqana uga daran, hadduu tufana uga daran. Hadduu yidhahdo xeer Ciise lagu qaban maayo, Ciisii baa u kacay. Hadduu yidhahdo waa lagu qabanaya, Gadabursigii baa u kacay. Laakiin waxaanoo dembiya waxaa kasoo shaqeeyey Ciro. Ismanuu lahayn ayarunbaad kursigii helaysaa. Marka kursigii wuu helay, laakiin dhagxaantii uu u dhigay wadadii uu soo maray ayaa imika culays ku ah wallaahi inuu dib uga guro. Waana arrin adag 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 adag, yani halka uu ku jira mana ka dabaalan karo Cabdiraxmaan. Nin kartidaa loo ka dabaalan karo runtii maaha. Believe me, nin ka dabaalan karo kartidaa le maaha. Waayo dee imika annaguba Jabuuti baanu tegaynaa maalin dhow oo mucaaridka haddaanu nahay. Dee waxaanu leenahay anagu ma doonino Etoobiya inay dhul qaadato. Marka hadda waa ka soo qaadaynaa wixii laga soo qaadan jiray horeba, dariiqada waa maraynaa. Marka annagaa ballanta dambe Jabuuti fulinayna. Shacbiga iyagana markaa cidi dhibaato uma keenayso iyo islayn iyo dagaalo iyo colaado Geeska Afrika. Etoobiyana waxaan leenahay haddaad dekada Berbera isticmaalaysa, kaale naga isticmaal, dalkana stabilityna ku haynaynaa. Etoobiyana iyadoo na difaacaynin inay dagaalana geliso annagu taaguma hayno. Haddii dekada Jabuuti Hargeysa isticmaalaysana, innaga iyo Jabuuti ha noo kala qaybiso. Marka imika xoogaygii mucaaradka beri dhow inuu Siciidoon hoos fadhiya idin arki doontaan, tijaartii Jabuuti joogtay xooluhu yaaleen oo dhan xagga iyaga usoo jabta arki doontaan. Baashu waxa weeye way diimo badan tahay. Wuxuu yidhi hooya hantoomo diimo badanayda siyaasad baa laydhaa. Tana waa tii Geeska Afrika. Su-aal kale.
Waa Liibaan. Horta dhammaantiin waan isaan asxaabta qaaliga, inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Salaan kadib, waa laba su-aalood. Anigu horta waxaan ahay nin baha Ismaaciil oo Carabaa. In badanna Gaboose waan ku weydiiyey adoo qolalka saaran arrinka Gaboose. Waa su-aale horta, ninkii Gaboose in adeer maxkamad ma la geeyey, dembi ma lagu soo cadeeyey, mise waa la iska haystaa?
Haddaan adigu yidhaahdo Gaboosaha la soo daayey, dee way uga sii daraysaa oo Coldoon iyo dadka la xidhan waa Muuse maan odhan jirin. Mar haddii dee doqonkeena safgaran weynay, dee doqonkuna caqli ma laha, wuu sii badinaya. Laakiin
Soodiga Farduus lambarkeeda ayaa Farduus ba tiraahdi Fardaami. Farduus miyaa tiraahdi Liibaan Fardaami ninkaa Gaboose? Meesha ku sii daa.
Wallahi Nambaradii reerkaba waan iska masaxay. Anigu haddaan taari wax naco waa nacaa. Talaba dadka hadafka labaana wixii aan diido waan diido, waddaasaan ka maraa, ma aqaano labaclabaca. Marka reerka teleefoonadoodiiba waan iska masaxay guddigood, yar iyo weynba.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa niyow, iminka dhowr cisho ka hor dhawaatii xagga arrimaha Soomaaliya, waa inagii xagga hawada ma garanaysaa, waa inagii isku qabsanay, waa inagii meeshii jebinay ee VC VC EVC iyo wixii waa inaga jabsanay, waa inagii hawada la wareegnay. Arrinkii muxuu ku dambeeyey? Miyaa layna dhexdhexaadiyey oo waxaa layidhi reer Somaliland hawadooda gaar ha u maamushaan? Soomaaliya waxaa wada ee
Aan
aan kaaga baxayso dhibaanayso. Soomaaliya waxaa la timiye aad la shirtimiye hore aanu jirin ee sheekadii fiisaha iyo tan kale aad soo waday aad lahayd Muqdisho dadku ha soo maraan wixii Soomaaliya, marka dambena gobolada ha tagaan oo Galmudug iyo Garowe iyo Somaliland aad ku daraysaad lahayd Hargeysa iyo marka hore Muqdisho qof kasta ha soo maro aad soo waday. Waxaasi ma shaqaynayaan oo war cad laabta Soomaaliya ma laga saaray? Maxaa laynagu dhexdhexaadiyey? Ma hawadii baynu maamulaynaa oo gacanteennanu haysanaynaa? Bal arrinkaa ku soco, Liibaanow.
Waxa in marka lagu dhexdhexaadiyo inaad dee laba garab oo kala ashkatoonaya dee dunida isula tagaan. Marka teeni maba ashkatoona, waa tii iska fadhiday. Halkay maraysaa? Waxaa la isticmaalay mishiinkii Muuse Biixi ee noo yaalo 2 sano horteed noo keenay uu hawada kula hadlayay. Deetana dowladeenu inkastoo ay qalab kasta loo wada isticmaala aanay garanaynin, mala kana khashishay inay Muuse iyo Cumar Sayid soo weydiiso. Waxay yidhahdeen halow Imaaraad ma maqlaysaa, mar dambe hanagu soo noqon. Tiina effective bay noqon weyde. Laakiin at least dee taasiba waa xal In aad xukuumaddii hore qodobadeedii iyo taariikhdeedii aad de isticmaasho. Qarankana waa la kala dhexlaa, waa qodob wanaagsan. Qodobka kale waxay ahayd ina yaroo dee Daawud Garxajis inuu isaguna inoo jabsaday website-kii, muxuu ahaaye, lacagta baadda laynaga gurayay. Taasina waa inaan dhalinyaraaba inoo soo jiiday. Qodobka saddexaadna waa Ismaaciil waa ka mid iyo qurbajoogteena oo looyaro qabto iyaguna ka doodayay. Marka weli waynu isla qasanay, dee meelay ku dambaynaa dee waqtigaa u wada joognaa. Su-aal kale.
Su-aal yaa haya?
Anaa haya.
Anaa su-aal haya.
Horta anaa ka horreyn wadagaysa ukadi.
Ha, soo dhow, sababtana u dakaayna.
Oo dhammaantiin waan salaamay inay fiicanta caaqilkan aad baan salaamaya. Laba su-aal baan weydiinaya caaqilka. Kow, caaqilibaano, haddii maxay ahayd oo ay xukuumaddu Cabdiraxmaan hogaaminayo ay deegaamada Garxaajis waxa waxqabada oo imika aad carabkaaga kaga dhawaajinaysay, wax wadooyin, wax adigu wixii mashruuc oo dhan wadooyinka ha u badnaadaane, haddii ay qabato, maxay ahayd, ma kula tahay inaad qorish ka dayso? Waa talabaade, xeer 2 alif ma kula tahay in la furayo oo magaran tahay xeerkaas cashuurta dib Burco lagu celin doontii laga qaado?
Xeer 2 alif tama Cabdiraxmaan.
Ha ha.
Wallahi adiga iyo maxay tiri wallahi.
Ya.
Wallahi maxay tiri cambariyo maxay iyo ilaahay kala warla. Wallahi adigana ciraka waa kala warlaadi. Su-aashaada iga yaabisayba. Wuxuu yidhi xeer 2 alif ma furaya waarkani wala daalin. Inaad wax alaala xu qabanaya maba jirto. Eeg, sanad baa dhammaaday, 1 kilomitir baa wadadii Beligood la dhammaaday. Inuu ta Beligood la dhameeyo sanadkiiba kilomitir buu dhisaya. 60 kilomitir markaa weeye, 6 sano uu baahan yahay inuu Beligood la dhiso. Bakina 1 kilomitir baa dhammaaday, iyadana 5 sano kale uu baahan yahay inuu 5ta kilomitir ee kala dhameeyo. 200 kilomitir wey wadada Oodweyne. Wadada Salaxleyna waa 190 iyo dheeraad. Haddaad maqlaysa, hadduu markaa sanadkiiba 1 kilomitir dhisayo, iyadana 9 sano u baahan yahay. Haddaad fahanto, xeer inuu furo dee Gabiley gobol baati Gadabursi yidhi dastuurkaan idiin furaya, xildhibaanadan idiin kordhinaya. Haddaad maqlaysaa, xeer number 2 alifna kaasunbuu la mid yihi. Waxaa number 2 alifa weli muusuu ka baqanaya iyo xukuumaddii hore meesha taalley uu ku mashquulsan yahay. Marka maxay tiri? Wala cambariyo ilaahay kala warla, walaadiyo ina waa kala warlaadi. Su-aal kale.
Ha, anaa ku weydiinaya Liibano. Horta dhammaantiin waa salaamantiin. Liibano, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, Liibano, 13 sano ayaa la shaqeynayaa tiri Ciro. Cirona waa taqaani. Ciro sidan imika uu yahay ayuu markaana ahaa. Taana waa ku wadatay. Miyaan las odhan karayn waxaagu waa argoosi, xariga ku xiray iyo qaabka kula dhaqmay ayaad ka argoosanaysaa?
Maya, doqonnimada waqtigaaba uu dhasha inuu aniga igula soo dul kufo. Eeg, Ingiriisku xidha "Don't bite hands that feed you", gacmo ku quudiyaha qaniin. Anigii kursiga saaray masallaha iskaga naso oo waa maalintaad iyo iska naso oo adigaa dee ninkii kursiga saaray kii haystayna iskaga tag oo masallaha fadhiiso. Horta wuu igula soo dul kufa. Anigu se shalay Ciro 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 kumaan lahayna, Garxajis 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 baan ku lahaa. Markaa Garxajis baan aqoon dheeraada u leey. Anaa ka dhashay, shan gobol bay degaan, 36 ardaabaa laydhaa, labada Muuse iyo Sacad Yunis, sagaal Burco bartan jooga, shanta Xirsi Cismaan, Badhul Bahante, Gumbuur miyaan ku wadaa, 10-ka ardaa, saddexdaa Bakar Muuse, Guyoob iyo Gaashaanbuur, Bahadhamal iyo Gabdoon iyo Cabdi Ciise. Miyaan intaasaan aqaanaa, deegaanadaan aqaanaa, ardaayadaan aqaanaa, caaqiladaan aqaanaa, luqluqyadaan aqaanaa, arliga la degaan aqaanaa, baahiyaha yaallaan aqaanaa. Intaasaan ku mashquulsanaa 13 sano. Garxajis waa markayagii, waa markayagii. Ciro waa sidan, waa diblomaasi, aqoon buu leeyahay, halkan uu kasoo akhriyay habeenna ma odhan, mana aqaano. Haddaad fahantid. Laakiin markii aan dalka tegey ayuun baan ugu tegay madheer dhereerinaysa, deetna aakhirkii madheertaan aygu dilaacda. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga
Anaa su-aal qaba.
Ayaa ku socda.
Su-aasha anigu aan qaba waxa weeye, Liibaan weydiinaya. Liibaanow, dhowr jeer madaxweynaha de haddana waxaad ku tiri waa doqon, maalin horena waxaad tiri waa handicap. Maxaad ku cadaynaysaa madaxweyne inuu doqon yahay ama handicap yahay? Ila qof madaxa laskama caaye. Su-aasha ayaan horta ku weydiinaya, su-aalaha kale way harsan yihiin.
Aan kaaga baxo.
Madaxweynaha markii asawir laga qaadaba uu hurdaa, ciyaalkuu la qoslaa, isagoo ciyaal la qoslay maad arag. Soomaaliya soo weerartay, wuxuu walaalahay Soomaaliya isma haysano. Eeg, yaa saa hadlan doqon ahayn. Madaxweynuhu markuu lugaynayo sidii Muuse qaab iyo haykal ma kala toos tooso, socodkiisu waa sida doqonka oo qurbusha qarbashu qurbush qurbush, go yara cad iyo islaan go hagoogan baad moodaa. Madaxweynuhu markuu sheekaynayo, madaxweynaha Jabuuti ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Taana ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Wariyaashu xaraab u ahaa, inagu maan u fiirsanay. Imika malxanjiradii dib u daawada, gabadhaada ma is aragteen? Jaar baanu ahay. Inanta yar ka xaraabaysanayso, maadaas caashaqdeen Farduus. Eeg, gabadhiisa inay yari ku leeyihi calamaan ha siinin, xafiiska ka eriya oo Farduusa godkeeda ha nagaga jirta, xafiis yaan loo dhisin, oo ka xanaaqsan oo in yara wasiir ka xanaaqsanaya. Waa kee ninka ragga?
Waar intaasi odhanaya Liibaano wuu caayaya inaad arrintaa intaa kor uga bax. Wallahi waxay odhanayaan madaxweyne intaasi caay ka dhigayaan moogta inaad
Damecay maaha, xafiiska u diiday Khadar, waana ka difaacaya, xaq baanay u leedahay.
Iyagu arki maayo, laakiin si kale u bedelayaan, waa inkaar ku dhacdayo.
Marmay waxay doonaan duwaan. Eg, war gudoomiyuhu waxaa ma odhan baa taallaa. Gudoomiyuhu waa maanta iyo dhaliishu waa isugu mid iyo waxa la duwayaa 7 sanaana laga duwaya, toddoba reer Sheekh Isxaaq oo ka badan baa hadalladeeda duwayey. Anna afar Cali Abakaraad nooga sheekaynaysa aniga caaqilo waa ku sidee amaantii dhaliishu way sukaaya mid annaga, laakiin waxaa la diiday marwadu inay shaqadeeda qabsato. Kaayara kulan baana diiday, una ka qaban waay. Waa kee ninka ragga gabadhiisa inan yaroo shaqaalo u ahay u diidaya xafiisyo pointi. Cabdiraxmaan markaa dhanka adeegtaba waa doqon. Maxaa Muuse daba dhigay? Muuse kursiguu ka tegey, isagaa Muuse u madaxweynahay. Maxaa Habarawal daba dhigay kursiga? Kursigu mar walba xanaf buu iska leeyahay. Habarawal shirkooda beel hablaayo eeg, doqoni mubla tala dhacaya una cabsi iyo luglaansho. Marka adna waad ogtay, adna waan ogay, Ilaahay abuurtayna waa ogi, isaga uu ka warayso, isagaaba abuurtay. Doqon baa dhimise waa fariid muraayadda ka daawan buu ku odhan.